Dhiig lama kala qaadanayo, aargudasho ma jirto.
Heshiiskaayni waxaad noqday in xabadda la joojiyo, nabad waarta la keeno.
Walaalyaalow, xakameeya dhiiglidaadi ma fiicno.
Inay dil dhicin, inay dhib dhicin, dhinacii dhib ka imaada tillaabo laga qaada.
Dhulkii nabad iyo xasilnooni inaan ku wada noolanno aan rabnaa, walaalyaalow.
Beelaha walaalaha ah ee Garre iyo Dagoodiye ayaa kulan lagu soo afjarayo colaado muddo dheer soo taagnaa ku yeeshay deegaanka Baanisa ee ismaamulka Mandheera, halkaasi oo ay ku dhexdhexaadinayeen waaxda xalinta khilaafaadka ee dowladda kowntiga iyo hay'ado samafalayaal ah. Kulanka oo ay cid walba gooni u shiraysay ayaa cidda Garre waxay ku kulmeen magaalada Baanisa, halka kuwa cidda Abkey Dagoodiyana ay ku shireen magaalada Malkamari ee isla deegaanka Baanisa ka tirsan, waxaana labaduba marba u dhexeeyey sarkaalka waaxda xalinta khilaafaadka ee dowladda hoose Mr Xuseen Yuusuf Mr HY iyo sarkaal ka socday hay'adda Vision Corps Initiative Mr Ismaaciil Cabdi. Kulankaasi oo socday 2 maalin ayaa waxaa laga qaybgeliyey odayaasha deegaanada deriska ee dhanka Itoobiya, maadaama marar badan ay colaadu kasoo bilaabatay dhankaasi, waana markii ugu horreysay oo odayaashaasi laga qaybgeliyo xalinta colaadda ee beelahaasi. Odayaasha labada beelood ee shirka ka qayb gashay waxay kaloo kulanka uga yimaadeen dhammaan deegaanada kowntiga Mandheera iyo kowntiga Nairobi, waxayna aaminsan yihiin in kulankaasi uu aad uga duwan yahay kulamadii hore ee xal waara ayaa laga gaari doonaa colaadda labada beelood ee muddo soo noqnoqotay. Odayaasha labada dhinac ayaa markii uu shirka dhammaaday waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ugu baaqeen nabad waarta ee labadaasi beelood u dhexaysa, waxaana odayaashaasi ka mid ahaa kuwaani.
Odayaalka Garre shalay iyo maanta shirnabadeed oo countiga aas hogaaminayo iyo hay'adaha samafalka ayaa inta lagu qabtay. Shirkaasayto waxaa waaye waxaa istac raacayaa khilaafaadka ayaan dhow dhacay, dilkii dhacay, xasuuqi dhacay beri horay oo dhulkii ku dhacay, oo madaxdayni ay odayaal annagaan ku jirno ay imaadeen oo ilaa Malkaamari la aaday oo barsad iyo shir la dhigay, labada cidood laisu keenay, nabad la yaboohay. Arrintaas tacraaxeed ayaanu imaanay. Qaar Nairobi bay ka imaadeen, countyna waa laga imaaday. Marka waxyaalihan ka hadalna waxaa weeye, number one, Garra wuxuu yidhi nabad waa qaadanay, sidii ayaan dhow aan madaxdayna aan ka qaadanay ayaa nabadayna aan u sugaynaa. Nabaddii waa saas, ceasefire wax la yidhaahaa ayaan ku go'aansanay. Midda labaad waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ayaan dhow waxaa la yidhi oo madaxda ay dhaheen dhiig lama kala qaadanayo, aargudasho ma jirto. Waxay ayadaheed ayaan haddana aan annagaan go'aaminay inay sidaasayto ay ku hergelayso. Tan saddexaad waxaa waaye, odayaalkii waxay soo jeedeen codsi ballaaran oo labadii dowladeed, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, arrintan way dhammaani waysay, sanadyo badan ay soo noqonoqotay. Markaan arrintii kililkii shanaad, Region 5 iyo Mandera County Government inay dadaal dheeri ay suubiyaan, labadan cidood kalama maarmayso in la isu keeno, waxaan la dabargooyo oo la saleeyo oo inagu soo noqonin ayaa lagu talagalay, ay codsadeen. Waxaa kaloo jirtaa reer Markamari Division oo dhulkaanayto Baanisa subcounty ku jiraan, ayadana waxaan u soo jeedinaynaa oon dhehnay ayaan dhowna odayaal ay dadaaleen oo suubiyeen arrintii jidhkii Baanasa ilaa Raamo inay si fiican loo maro, geelishii becsharada ay maraan, guwaarada ay maraan, ninkii boodhar boodhar wato dhalinyaro xamaarana aas maro. Arrintaasna waa arrin dheeri ah oo ciddii walaalahayno, ciddii laga dogoodiyo, ayagana shir Markamari ku qabteen, shirnabadeed baaqnabadeedna jeediyeen, aan ayagana ku jeedinaynaa dhulkii nabad iyo xasilnooni inaan ku wada noolanno aan rabnaa, walaalyaalow. Saas waay, walaalyaalow, xakameeya dhiiglidaadi ma fiicno, waa laga roona yahay. Markaan intaasaan ku soo koobaya.
Dadkii iskaga imaaday Dagoodihii, horta meesha waxa shirku ku haya waa Dagoodihii iskaga imaaday Kenya iyo Itoobiya labadaba, inay arrintan meeshan ka dhacday Degmada subcounty Banisa iyo degmadan Mubaarak waxay ka dhacay in xabad joojin waarta khilaafka ka dhacay laga gaara, oo waxaa waaye aan isla qaadanay shirkii waxaa ka soo baxay nabadgelyo waarta inay ka dhacdaan isla qaadanay.
Leo tuliamua hakuna kulipiza kisasi, ni vile tuliahidi wa mara ya kwanza na bado tunaendesha, na tunaomba usalama haiwezi dumishwa kwa siku moja. Tunaomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ikiongozwa na Mheshimiwa Mohamed Adan Khalif, bado mambo bado tunangoja mkutano nyingine ambaye sisi Gare na jamii ya Degodia tunaweza kaa pamoja, pengine hata ikiwezekana watu ya Kenya ambaye tunaishi kwa hii boda na watu ya Ethiopia ambaye wako bande ile nayo tuletwe pamoja, ili hii uhasama tufuatilie, tujue inatoka wapi, inaelekea wapi, na wale ambaye wanahusika wakome. Kwa hivyo tunashukuru, tunasema asanteni sana kwa hatua mlishukua, msichoke, muendeleze hii mambo ya usalama kwa njia vyovyote. Asanteni sana.
Shirkan waa shir nabadeed looga hadlaya arrimahan soo noqnoqday Banisa subcounty iyo degmadan Mubaarak oo deriska ah. Garra iyo Dagoodiya meel walbaba waa isla degan yihiin, waana nabdoobeen, nabad ayayna qabaan. Maxay u soo noqnoqonaysaa arrintan meeshaan ay ugu soo noqoni? Intaan ayaan xalkaas raadintiisii ayaan u fadhinaa. Shirkan marka waa shirka koowaad oo bilowgii ahaa. Maadaama uu bilow yahay, waxaan ku heshiinay arrin xabad joojin ah. Haddii aan nahnay beeshii Dagoodiya, waxaan isla qaadanay mee subcountigan iyo kasoo horjeedkeedaba in ay mar damba xabad ka dhicin. Xabad joojin waa isla qaadanay, annagoo ah Dagoodiya, Etoobiya iyo Kenyaba iskala imaanay, xabad joojin aan isla qaadanay. Midda labaad, haddana waxaan ku heshiinay nabaddii in aan aad iyo aad u taageerna, gacanta aan ku qabannana waa ku heshiinay. Inta ay dadka walaalaha ah oo Garre iyo Dagoodiya wixii ka dhaxeeya in wada hadal iyo wanaag iyo walaalnimo iyo miis lagu xalliyana, ayadana waa ku heshiinay. Sidaa darteed nabadaan isla qaadanay.
Akka dassaa irraa dubbanne, haq dhibi dhibii marroo dhibii hin deebine, jamiin Garrii arranti sun itti walii galte. Talammeessitoo galatii nu galchin bacda Rabbi dowladdi teenna gaafa arranti sun buut taaree 27, taaree 28 armi gad dhufte. Arrantii suni hawwani dhibii hin darabne siin irra gad dhufte. Masuuliinti teessun illee galat galchinaaf, ta gavanaan keenna kee jiru, ka senetaan kee jiru, ka masuuliinti tee cuf kee waliin kee jirtu. Ta dhibiillee insha Allahu nam program kan oofu ka innilleen tiima office of governor isallee galat galchinaafi, gurbaa keen ka chief of HY Hussein Yusuf Sheekh. Taallee galati dhibii nu galchinu warri keenya ka Itoophiyaa ka arranti sun action sun fudhatee teefatee, arranti sun isiilleen maamboo nagaya sun fuutee irra hojjette, warri keenya ka Itoophiyaallee galat galchinaaf. Taan bacdaa sun wanni nu kadhannu, cosseen nu kadhannu, haga arranti sun degdeggiit Itoophiyaaf Keenyaan walti gad dhufna arranti sun jajjabeessanii nagayi dheeraat yoo Rabbi nuun gahe aga irra tochani nu cosiin nu kadhanni suni ammallee. Kwa hivyo nagaya haa jabeessanii. Nu yoo jambii Garrii taate wanni nu itti wal dhageenne walii yenne hag nagai sun harki kennaniif itti walii gal guyyaa kan.
Horta heshiiskaayni waxaad noqday in xabadda la joojiyo, nabad waarta la keena. Waxaan u fadhinaa reer Etoobiya oo Dagoodiya iyo reer Etoobiya oo Kenya ah. Taas kadib waxaan ku heshiinay inay nabad waarta la hela, mar dambe asqaf dhimanin biidnillaahi tacaala. Ilaahay isaan ka barinay, waana ku ducaysanay. Midaas kadib waxaan mahad u celinaynaa dowladda countiga oo isakayn keentay, ayagoo yacni kaashanaysa NGO-yaalka Resida iyo labada hay-adoodoo kale maanta meeshan bacdi ka geysatay gacanqabad, ayaan ayagana mahad u celinaynaa. Waxaan codsanaynaa, maadaama shirkan kii labaad aas yahay, laakiin haddaan midaan Dagoodii keli asgaar u fadhiistay ama Garro keli asgaar u fadhiistay, tan kale waxaan codsanaynaa sid shir wada jir eh oo annaga iyo dadka Etoobiya, Daawa iyo Liibaan ay isu imaadaan, macal madaxda kulli ay isu imaadaan codsanaynaa. Sababtoo eh waxaan u codsanaynaa waxyaalo obstacle eh ama yacni celin eh oo naga hor imaadi hayaa jirta, oo bilaa madaxda hadday joogin aana la magan la qaadi karin. Haddaan ku heshiinin nafteeda Inay dil dhicin, inay dhib dhicin, dhinacii dhib ka imaada tillaabo laga qaada. Haddaan ku heshiinana, dadkii implementationka ama yani hagaajin lahay qabashada oo madaxda sare inaan la kulanno oo Etoobiya.